Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay ergeyga ku-meel gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyagoo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, mashaariicda bini'aadantinimada iyo daadejinta adeegyada dowladda. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa uga mahadceliyay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan booqashadiisa magaalada Baydhabo iyo taageerada ay la garab taagan yihiin dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinaya wasiiro, la taliyayaal iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbixin ka bixiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii toddobaad 2024-ta, waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan, oo wafdi ay la jiraan ka socdo arrimaha gargaarka ayaana soo booqday. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo gargaarka iyo sidii wax looga qaban lahaa culeysyada soo noqnoqday. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimiha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee Shabaab iyo sidii xal loogu heli lahaa in howlaha amni ee hadda socda iyo dagaalada loo xoojin lahaa, ATMIS iyo xilligeeda 2024-ta waxa ay noqonayso. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya iyo tillaabooyinka fiican oo la qaaday iyo sidii horey loogu wadi lahaa iyo sidii loo heli lahaa wadajir looga wada shaqeeyo. Go'aano fiican oo muhiim ah na waa ka soo baxeen. Aadaan ugu faraxsannahay imaatinkiisa SRSG-ga, isaga iyo wafdigiisaba. Waxaan iskula garanay in laga shaqeeyo horumarada dowladda, horeyna loo socdo, wixii allaale iyo wixii wanaag ahna la taabageliyo. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweyneynaa SRSG-ga, shaqooyinka uu wadana waa kaga mahad celinaynaa, maadaama nin khabiir ah uu yahay, horeyna uga soo shaqeeyey Soomaaliya, haddana shaqadii uu waday sii wado. Aada iyo aad aan u mahadsan yahay.